Maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee dhowaan magaalada Berbera kaga qayb galay koobkii horyaalada Somaliland, kaasoo ay ka galeen kaalinta labaad. Munaasabadaas oo ka qabsoontay Hotel Rersi ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ciyaartooyga kala qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha fulinta iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, xildhibaan Mahdi Shire iyo xildhibaan Yaasiin Dhaayane.
Runtii aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna idinku hambalyeynaynaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad uga qayb gasheen tartanka. Maanta waxay la tahay xilkii dee annaguna saaran yahay, ama waxaan noqonaynaa dee niman meeshii ka soo dhalaala, idina latiini ka soo baxdee, ama dee niman lahadhayaal baanu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaannu wax farxad leh iyo hawl cusub oo aynu isugu nimaadno iyo waxyaabaha baahayaadka kooxda aba wixii aanu ka dabooli karno aanu ka daboolno.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey oo ciyaarta quruxda badan ee aad ku soo ciyaarteen, maxaanku idhaahay, Champion Leaguegii Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera. Waxaadna keenteen guul iyo ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo, maxaanku idhaahay, inaad door la taaban karo aad gobolka iyo degmada iyo bulshada gobolka ku noolba aad u soo hoyseen magac iyo maamuus iyo milgo.
Waa casho sharaf aad ku mutaysateen dadaalkii dheeraa ee aad soo gasheen ee ahaa inaad dee ku ciyaartaan magacii degmada iyo magacii gobolka iyo magacii dowladda hooseba. Maxaa markaa caawa idinla gudboon? Maayar ku-xigeenka iyo xogayaha caawa waxaynu uga fadhinaa inay caawa halkan kaga dhawaaqaan wax kastoo koox degmada Ceerigaabo ka ciyaarta, gobollada dalka ka ciyaarta ay haysato, horta in caawa halkan laydinkaga dhawaaqo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Shucayb Muuse oo kana mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka degmada Ceerigaabo.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo marar badan, marar badan waa u mahad celinaynaa. Waa kuwa aanu dheernahay oo cidda aanu dheernahay kooxaha kale ee ka jira dalka iyo gobolkaba. Mana ilaawi doono sidii horyaalkii aanu kaga qaybgelaynay Ceerigaabo iyo horyaalkii championka aanu kaga qaybgelaynay Berberaba, sidii ay noo garab istaaginayeen mas-uuliyiintu, noola joogeen, noola dareenahayeen, noona dhiirigelinayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo kooxdana halkaasi uga ballan qaaday inay si buuxda u garab istaagi doonaan.
Si farxad bay noo tahay inaannu caawa ku soo dhoweyno kooxdayadii magaca dowladda hoose sidatay. Waxaan idiin hambalyeynayaa, meel fiican baa ka gaadheen baan qaba anigu. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Kooxdu halkeedii bay ka sii jiraysaa, halkeedii bay magaceedii dowladda hoose ku sidataa, annaguna halkeedii baanu joognaa, ilaa maayarkii ilaa golihii. Sida xooghayuu sheegay, runtii waxaan ballan qaadaynaa inaynaan saa ku kala tegayn, aynu wada joogi doonno, tashan doonno. Awalba dhib iyo dheefa waynu isku qabnayey, mid walba aan idla garab taaganahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.